Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xadiidkeenna maanta oo ah xadiidkeennii saddexaad ee maanta, kaa oo aan doonayno in aad nala soo xifdisaan. Xadiidkeenna maanta waxaa inoo warinayaa Cuqba ibni Caamir. Can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina axaqa ashuruuti an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim. Xadiiskaas waxaa laga warinayaa Cuqba ibni Caamir Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina axaqa ashuruudi, shardi waxaa ugu xaqnimo badan, an tuufuu bihi, in aada oofisaan, yacnii shuruudaha la oofiyo shardiga ugu fadliga badan leh ee in la oofiyay ay tahay waxa weeye mastaxlaltum, waxaad ku xalaashateen, bihi lfuruuj, furuujta iyo farjiyada dumarka aad ku xalaashateen, yacni meherkaa loola jeedaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay shardiga ugu weyn ee ay tahay qofka bini aadamka inuu fuliyo waa waxa uu farjiga dumarka uu ku xalaashado, waana meherka sida thawaabka ah ee sugan. Marka qofka mu'minka waxaa laga doonayaa in uu bixiyo meherka gabadha uu ku mehersaday, in uu bixiyo ayaa la doonayaa. Shuruudda ugu weyn ee laga rabana waa middaa iyada ah. Saa daraaddeeda ayaan loo baahnayn qofka haddii uu xoolahayo in uu meherkiisa ku xiro ilaa gabadha uu furayo ama uu ay ka dhimanayso ama uu ka dhimanayo. Intuu ma aha inuu ku xiro ee waa in uu bixiyaa waqti kasta uu isleeyahay waad heli kartaa, waad awoodi kartaa, waad bixin kartaa, waa inuu iska bixiyaa meherka gabadha loogu meheriyey inta uu la egyahay. Saa daraaddeeda buu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidka haddii aan marka ugu dambeysa kugu soo celiyo: can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina axaqa ashuruuti an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Ina axaqa ashuruuti, shardi waxaa ugu xaqnimo badan, an tuufuu bihi, inaad oofisaan ood iska bixisaan, ma staxlaltum bihi alfuruuj, waxa aad farjiga dumarka ku xalaashateen. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Wabillaahi towfiiq.